Taxanaheena Prison Break Season 2 qaybtiisa 19aad iyo 20aad. Sinod isagoo nafta ay kusii daba yar tahay waxaa arkaya waardiyaha. Albaabka furo ayuu dhahaa. Mid kale ayaa xarigga kor ka soo jara, dhulka ayayna soo dejiyaan. Qolada gargaarka ayuuna ugu wacaa meesha ay madaxweynada hadaljeedinta ku lahayd. Dad badan ayaa ka soo qayb galay. Kellermanna shiishka ayuu saxdaa. Scofield kan ayuu iska bax ku dhahaa, waxaad noo qabatayna waad ku mahadsan tahay. Alex qolka Sara ayuu usoo socdaa. Linkna wuxuu dhahaa qorshaan haddaan ku fashilanno baxsasho aan u diyaargarowno. Intay isdiyaarinayeen ayay isku sheegaan qof walba meeshuu aadi lahaa iyo meeshii ay ku kulmi lahaayeen. Scofield labadiinba waa idin jeclahay ayuu ku dhahaa. Labada walaalana way baxaan. Alex qolkii Sara ayuu imaaday, tan ayuu ku dhahaa furaha qolkeeda isii. Sara way naxday inuu Alex yahay ayayna aragtay. Alexna xoog ayuu kusoo galay, jaajar laptop ayuuna dhulka ku arkaa. Iyadana sariirta hoosteed ayay ku jirtaa. Markuu qolka ka baxay iyadana sariirta hoosteed ayay kasoo baxdaa. Isla markii ay islahayd telefoon wac, baskoolad ayuu ku qabtaa, fariiso ayuuna ku dhahaa. Goormay kaa tageen markuu ku dhaho, mabay imaanin ayay ku dhahdaa. Isna inay joogeen waan ogahay ee halkee aadeen ayuu ku dhahaa. Ma aqaano markay ku dhahdo kuma soo wicin miya ayuu ku dhahaa. Iyana si shakiga ay uga bi'iso telefoonka ayay miiska u saartaa. Diyaaraddii siday Bellick iyo T-Bag Mexico ayay soo caga dhigatay. T-Bag boorsadiisa ayuu kor ka ilaashadaa. Meel ku aadkiisa ah ayuu Bellick ka arkaa, wuuna iska qariyaa si boorsadiisa uu ciyo usoo qaatana bannaanka ayuu soo aadaa. Isagoo boorsadiisa la degaya kan ayaa arka. Markuu usoo dhawaadayna boorsad ayuu ku dhuftaa. Kadib way isdagaaleen, intuu iska dhiciyo ayuu ordaa. Sinodna wuxuu waardiyaha ku dhahaa qoyskayga dhib ayay ku jiraan, nin ayaana raba inuu laayo. Kanna qoyskaaga way fiican yihiin ayuu ku dhahaa. Sinod ani ma waalni, sharcigana waan aqaanaa. Moobilkan aan isticmaalo fadlan ayuu ku dhahaa. Wuxuuna soo wacaa xafiiska FBI-da. Aaway Alex? Sinod waaye, inaan la hadlaan rabaa ayuu dhahaa. Kanna keen anaa la hadlaya ayuu ku dhahaa. Sinodna inuu Alex rabo ayuu ku adkaystaa. Maxaan kaa gaarsiiyaa markuu ku dhahana. Sinod u sheeg ayuu dhahaa wuxuu rabo waan u sameynayaa waqti la haysiiyo. Qoyskaygana yuusan wax iga gaarsiin. Link wuxuu imaaday saaxiibkiisii ay mar halkan iskala shaqayn jireen. Markuu arkay wuu u tagay, isna maxaa inta ka sameynay ayuu ku dhahaa. Linkina isdeji ayuu ku dhahaa. Isna inaan ku arko waan ku faraxsanahay ayuu dhahaa. Linkina axsaan ayaan rabaa inaad ii samayso ayuu ku dhahaa. Kanna dhib uma rabo cunugayga iyo xaaskayga markuu dhaho. Link inaan dhib ku geliyo kuguma imaan ayuu ku dhahaa. Ee alaabtan ii dir. Beri maan kuu diraa markuu ku dhahana hadda ayaan rabaa ayuu dhahaa Link. Isna isoo raac ayuu ku dhahaa. Madaxweynada hadda ayay imaatay. Kellermanna shiishka ayuu la raadsadaa. Dadkii ay salaamaysay Scofield ayaa ku jiray oo ku dhegay gacanteeda si warqad yar uu ugu dhiibo. Askartanna intay ka fujiyaan ayay xiraan. Kellerman wuu arkayay toogashadeedana wuu iska daayay. Markay gudaha soo gashay warqadda ayay fiirisaa. Caddeyn ayaan ka hayaa ayaana ku qorneed. Scofield gudaha ayaa la soo geliyey. Meeshan ayayna soo fariisiyeen. Kim oo imaadayna wuxuu dhahaa wariyaasha ma idin arkeen markaa qabanayseen? Kuwanna maya ciyow ayaan dhulka dhignay ayay ku dhahaan. Kimna kulligiin iga baxa ayuu ku dhahaa markay is adkeeyaanna. Adiyo askartaada iga baxa ayuu ku dhahaa wayna ka tagaan. Scofieldna madaxweynada inaan arko ayaan rabaa ayuu ku dhahaa. Kimna aniga oo keliya ayaad ila hadli kartaa ee walaalkaagana aawe ayuu ku dhahaa. Scofieldna meelaadan kasoo heli karin ayuu jiraa ayuu dhahaa. Kimna jaakadka intuu u siibto ayuu jirdil ku bilaabaa. Sucre wuxuu TV-ga ka ogaadaa in T-Bag garoonka lagu arkay. Kii ula dagaalay ayaana la wareystaa. Boorsad ayuu xadi rabay ayuuna dhahaa. Sucrena 5 milyan ayuuba haystaaye muxuu boorsada ka rabaa mise waxaa ka luntay lacagtii ayuu dhahaa. Maricruzna lacagta inay aeroboortka taalla may kula tahay ayay ku dhahdaa. Iyadoo iska ilow ku dhahaysa ayuu baxaa. Alex madaxii ayaa ku kacay, kaniini ayuuna cunaa. Sara kaniini noocee waaye ayay ku dhahdaa. Intuu usoo tuuro ayuu ku dhahaa hayso wuu ku anfacaaye. Maalin kasta ma cuntaa markay ku dhahdo haa ayuu ku dhahaa. Iyadana haddaad kan cunto ma hurdi kartid, naftaada ayaadna dilaysaa ayay ku dhahdaa. Markuu jirdil kaga hadashiin waayey baskoolad ayuu ula soo baxaa. Madaxweynada ayaana ku dhahdaa inaan la hadlaan rabaa ee bax. Kaagama tegi karo markuu dhaho bax ayay ku dhahdaa. Sida walaalka aad ugu dagaalamaysid waan ka helay ee caddaynta ma wadaa ayay Scofield ku dhahdaa. Scofieldna maya, laakiin waan ku maqashiin karaa ayuu ku dhahaa. Waxaad hayso waxay yihiin ma ogi, balse inay i quseeyaan ayaan dareemooyaa ayay ku dhahdaa. Scofield waa cod la duubay adigoo walaalkaaga la hadlaya, weliba markaad dhahdeen waa la dilay ayuu ku dhahaa. Way qalqashay, aaway ayay ku dhahdaa. Scofieldna 20 koobi ayaan ka sameynay, 20 meelood ayayna kala yaalaan. Walaalkayga ayaan kuu wacayaa, wuuna ku dhegaysiinayaa ayuu ku dhahaa. Wicitaan ma rabee inta ha keeno markay ku dhahdo. Scofieldna ama moobilka lagaa maqashiiyo ama wararka ka dhegayso aday ku qusaysa ayuu ku dhahaa.
Sara in mar ay kaniini isticmaali jirtay ayay u sheegtaa. Sucre markuu guriga kusoo laabtay wuxuu qolka ka waayay Maricruz. Belig ayaana baskoolad ku qabtay. Maxaa ku samaysay? Aaway familkeyga ayuu ku dhahaa Sucre. Beligna inaad aamusto ayay danta kuugu jirtaa. Jeebadan xere isoo raac ayuu ku dhahaa. Link madaxweynada ayaa soo wacda. Inaad wax iga tabanayso waan ogahay ayay ku dhahdaa ee waxaad hayso i maqashii. Isna laabtoobka ayuu uga shidaa. Codkanna waa iyadoo walaalkeed la hadlaysa kadib markii dilkiisa Link lagu eedeeyey. Intay dhegaysan weyday ayay ku damisaa moobaylka. Markuu isdilayay ma dhibtooday ayay Scofield ku dhahdaa. Isna siduu aabbahay u dhintay wuu ka fududaa ayuu ku dhahaa. Siday wax u dhaceen markay dhahdana Scofield walaalkaa wuuna raaligeliyey, kadibna wuu istoogtay. Isagaana go'aansaday sidaas. Sinod Wheeler ayaa u imaaday. Siday wax u jiraan ii sheeg ayuu ku dhahaa. Sinodna ninkaas ma joojin kartiin ayuu ku dhahaa. Isna haddaadna caawiso waan joojin karnaa ayuu ku dhahaa. Kadibna intuu qalabkan ula soo baxo ayuu ku dhahaa, wixii Alex iyo adi idin dhexmaray si degan iigu sheeg, anna noloshaada ayaan dib kuugu soo celinayaa. Belig Sucre oo jeebaysan ayuu qolka kala soo baxaa. In Highway uu isdilay ayuuna u sheegaa. Sucre haddaa xabsiga igu celisid meeqa igu qaadanay ayuu ku dhahaa. Beligna 100,000 markuu ku dhaho, Sucre ka waran haddaan 5 milyan kuusoo gacangeliyo ayuu ku dhahaa. Beligna intay taallaa markuu ku dhaho, T-Bag ayaa magaalada nala jooga ayuu ku dhahaa Sucre. Madaxweynada maxaa iga rabtaa ayay Scofield ku dhahdaa. Isna gacmaha iga fur, meeshanna si nabad ah aan uga baxo dabagal la'aan. Midda ugu dambaysana, amar madaxweyne ayaad nagu xureynaysaa aniga iyo walaalkay, weliba isla maanta. Iyadana qof kastaas kama xureyn karo, waqti ayay qaadanaysaa ayay ku dhahdaa. Scofieldna warqad keliya maahee, dadka ayaad hortooda ka sheegaysaa ayuu ku dhahaa. Markay warka badisana, hadda dadka hortag, inaanan dembi lahaynna qir ayuu ku dhahaa. Iyana seen ku ogaanaa inaadan caddaynta sii deynayn ayay ku dhahdaa. Ma dhacaysa ayuu dhahaa Scofield. Kuwan ayay ku dhahdaa gacmaha ka fura, iskana daaya. Kimna maxaa samaynaysaa ayuu ku dhahaa. In aysan dembi lahayn ayaan dadka hortooda ka sheegi rabaa ayay ku dhahdaa. Ma waalatay, annagaa xallin karno ayuu dhahaa. Marka la soo daayay, waxay ku dhahdaa keligiis ha baxo, mana dabageli kartaan. Scofield markuu baxay, Link kan ayaa tikid u keena. Lacagta markuu siiyey maxaa waaye ayuu dhahaa Link. Saaxiibkiisana wuxuu dhahaa mid ayaan sharad ku galnay, isbuuc ayaa lagu soo qabanaa ayuu dhahay. Anna linkigaan aqiinay ma soo qabanayaan ayaan dhahay. Aniga ayaana guulaystay ayuu dhahaa. Nasiib wacan intuu ku dhaho ayuu ka tagaa. Scofield Sara ayay inta ku ballansanaayeen inay ka qaado, iyadana Alex ayaa ku dhegan. Sara Scofield ayaa soo wacay, Alexna qabo ayuu ku dhahaa. Markay u jawaabi weysay inuu qasbo ayuu rabay, iyana baskooladiisa ayay daftaa. Ha isdhaqaajin ayayna ku dhahdaa, moobilkana way ka qaadatay. Markay kasoo tagtay isna naagtii FBI-ga ahayd ayuu wacaa. Dhankaaga ayay usoo socotaa ee ka dabagal, Scofield ayay u tegi rabtaay ayuu ku dhahaa. Kim booskiisa ayuu u imaaday. Inaan kula hadlaan rabaa ayuu ku dhahaa. Madaxweynada daqiiqado kadib labadii walaal ayay xureen rabtaa ee aan wax ka qabanno ayuu ku dhahaa. Scofield Sara ayuu soo wacaa, way aqbashay inayna xureyso ayuu ku dhahaa. Mar dhow ayayna ku dhawaaqi rabtaa. Tanna Sara kor ayay ka ilaashanaysay. Meeshuu ku sugooyo ayuu u sheegaa. Waan kuu soo socdaa ayay ku dhahdaa iyadoo faraxsan. Tanna way kasoo dabagashay. Scofield Link ayuu u tagaa, waan guuleysanay ayuu ku dhahaa. Linkina wuu farxaa. Wejiga maxaa kaaga dhacay intuu ku dhaho ayuu cabitaan u keenaa. Wuuna aamini laayahay in maanta uu xoroobi doono. TV-ga ayuu shidaa Scofield si uu u daawado hadalka madaxweynada. Waatan madaxweynada way welwelsan tahay. Kim oo soo laabtay ma xureyn kartid ayuu ku dhahaa. Waan sameynaa markay ku dhahdana, anaga bacdeynta waan haynaa waana soo bandhigi karnaa ayuu ku dhahaa. Labadeena midkaad ka baqayso warkiisa qaado ayuu ku dhahaa. Markay soo istaagtay meeshii hadalka kasoo jeedinaysay, waxay dhahdaa waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Arrin cusub ayaa igu soo kordhay. Kellermanna wuu daawanayay, Sarana si la mid ah. Waxaan maanta qaadanayaa go'aan aan ii wanaagsanayn, balse dadka u wanaagsan. Waxaan ka shalaynayaa inaan idin sheego inuu igu dhacay kansar halis badan. Wariyaasha oo idil ayaa yaaba. Scofieldna naxdin ayay ku noqotaa. Xanuunkaas dartiis, waxaan iska casilay xilkii madaxweynenimo ayay ku dhahdaa. Kimna siduu rabay ayay noqotay. Linkina marba hadday is casisay, caddeynteena waxba ma tarayso soo maaha ayuu ku dhahaa. Dhaladii uu hayay ayuuna ku cilbaxaa. Scofieldna hal shay oo keliya ayaa noo haray oo aan samayn karno ayuu dhahaa. Waana inaan isqarino oo aan baxsano.
T-Bag nin kale ayuu u dirsaday inuu boorsadiisa u soo qaado, $75 ayuuna siiyey. Markuu boorsadiisa saarsaday, wuxuu arkay Sucre iyo Belig oo isla socda. Markuu ordayna way ka daba tagaan. Wuxuu isla markii raacay taksi. Sucre boorsada inuu ka qaato ayuu rabay, balse T-Bag ayaa kula dhegay wuuna ka baxsaday. Link iyo Scofield Waxay soo qaateen tigidhadooda si markabka ay ugu raacaan oo ay isku qariyaan. Scovillna in orod kale aan galayno waan aamini la'ahay ayuu dhahaa. Linkina intaas xilka la dhaafiyey ayaa farxad ii ah ayuu dhahaa. Scovillna weli inaad dhimato ayay rabtaa ayuu ku dhahaa. Linkina marka xabsiga soo galaysay, xabsiga waan kaa saaraya ayaad igu dhahday, waana ku guulaysatay, eena keen waxaad bilowday dhammaystir ayuu ku dhahaa. Kadib markabka ayay fuulaan. Sara Scofield ayaa soo waca, ma fiican tahay ayuu ku dhahaa. Maxaa qaldamay markay dhahdo, waqtigii aan bixi lahayn ayaa la gaaray ayuu ku dhahaa. Goormay markay ku dhahdana 10 daqiiqo kadib aniga iyo Link markabka ayaan saarannahay. Mana soo laaban rabno, haddaadna raacayso naga soo gaar ayuu ku dhahaa. Waan imaana ayay dhahdaa. Tanna Alex ayay u sheegtaa meeshii ay u socotay Sara. Ha ka daba harin ayuu ku dhahaa. Sucre waan isku dayay wuuna iga baxsaday ee shirkadda wac meeshuu ku degay weydii ayuu ku dhahaa. Markuu Belig garab marayay baskooladda ayuu ka dafaa. Intuu qabto ayuu ku dhahaa haddaan ku dilo yaa kusoo helaya. Beligna haddaad i disho yaa kuu sheegaya meesha saaxiibta ay ku xiran tahay ayuu ku dhahaa. Aaway markuu dhahayna haddaan kuu sheego waa biidilaysaay ayuu dhahaa Belig. Katiinadeeda uu jeebka ku watay ayuuna tusaa. Meel ayaan ku soo xiray, cunto ay isbuuc cuntana waan ugu riday ayuu dhahaa. Haddaad i dishana meeshay gaajo ugu dhimanaysaa ayuu ku dhahaa. Markay lacagtaas gacanteeda soo gasho ayaad saaxiibtaada helaysaa ayuu ku dhahaa. Link nakeen markuu ku dhaho Scofield weli ma imaan ayuu ku dhahaa. Saarana in gaari uu dabagal ku hayo ayay dareentaa. Kadibna meeshay u socotay meelaan ahayn ayay aadaa. Scofieldna intuu waco ayuu ku dhahaa maxaa kugu dhacay, markabka wuu dhaqaaqi rabaaye. Waan kugu soo dhowahay ayay ku dhahdaa, iyadoo diidan inuu dareemo inay dhib ku jirto. Intay soo degto ayay isdhiibtaa. Alexna inay isdhiibtay wuu ka xumaadaa maadaama uu rabay in labada walaalo uu ku dabo. Waana la xiraa Sara. Aaway markuu ku dhahayna ma arkin ayay ku dhahdaa. Inaad la soo kulanto ayaad u soo baxday meel iigu sheeg ayuu ku dhahaa. Markabkiina inuu dhaqaaqo ayuu bilaabay, iyadoo Scofieldna uu Sara ka welwelsan yahay. Waan la ahay ayuu Link ku dhahaa. Isla markiina gawaarida booliska ayay arkaan. Inuu degto ayuu rabay Scofield, Linki ayaana ka celiyaa. Sara in la xiray ayuuna xaqiiqsaday. Markay wax u sheegi weysay wuu xanaaqay Alex. Sidaas ayayna safarka ku galeen. Isbuuc kadib, Alex fashil ayuu dhulka la fadhiistaa, isagoona indhaha la raacaya waxyaabihii uu ku dabagelayay Link iyo Scofield, isagoona ku celcelinaya Scofield intee aaday. Kan Alex aaway markuu ku dhaho isbuuc ka hor ayaa noogu dambeysay ayaa lagu dhahaa. Sinod ayay u imaadeen, Alex ayayna dabagal ku hayaan. Maxbuus soo baxsaday ayaa tahay, wax badan ayaana kaa caawin karaa ayuu dhahaa. Sinodna inuu hadlo wuu iska ilaaliyaa. Kanna meeshii 18 sano lagugu xukumi lahaa, sanad iyo 2 bilood ayaan kugu soo koobaya ayuu ku dhahaa. Sinodna ninkaas wuu idili rabay, haddana inaan wax ka sheegay hadduu ogaado 18 beri xitaa ma noolaanayay ayuu ku dhahaa. Bannaanka ii saara si familkayga aan u difaacdo, markaas ayaan idinla hadlaya ayuu ku dhahaa. Markuu bixi rabayna way ogolaadaan in xabsiga laga sii daayo, isna warqad ii qor iina saxiix ayuu ku dhahaa. Alex wuxuu si qoto dheer u dabagalaa shabadda Scofield. Tan ayaa u imaata, calaamadaas maxay kula tahay ayuu ku dhahaa, iyo calaamadan oo u dhiganta 3.14. Scofield tallaabooyinkiisa oo idil way u xisaabsanaayeen ayuu dhahaa Alex. Waxyaabo badan oo cusub ayuu hadda ogaaday Alex, balse waa mar xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen. Omega ayuu u socdaa ayuu dhahaa. Tiradan oo ah 617na wuxuu kala jeedaa bisha lixaad 17keeda. Tanna maanta waa 15 ayay dhahdaa bisha, 2 maalin kadib ayuuna u socdaa. Sucre iyo Belig hoteelada ayay wareegaan iyagoo raadinaya T-Bag. Belig markuu FBI ayaan ahay dhaho, Sucre naga aamus, Mexico ayaan joognaa ayuu ku dhahaa. Kadibna kan ayuu ku dhahaa, familkayga ayaa dhib ku jiro, ninkaas oo keliya ayaana ii badbaadin karo, ee haddii aad aragto nambarkan iga soo wac ayuu ku dhahaa. T-Bagna waa kan fadhiga ayaa loogu adeegaa. Tan oo ay iskhilaafeenna markay bixi rabtay wuu dilaa. Link iyo Scofield markabka way ka soo degeen. Scofield wuxuu dhahaa meel ayaan tegaynaa, meesha u socdana Alex wuu ogyahay. Tan ayuu ku dhahaa aaway Wheeler. Kuwo kalena waxay sabuuradda ku qoraan erayo ay shabadda ku arkeen si ay isku qabadsiiyaan wuxuu Scofield kala jeedana usoo saaraan. Alex markuu si fiican u fiiriyey wuxuu dhahaa faylka Scofield iisoo qabo. Magaca hooyadiis in Christina Rose ay tahay ayuu ogaaday. Tanna way dhimatay ayay dhahdaa. Wixii ugu horeeyey ee Scofield uu sameeyey markay xabsiga ka soo baxsadeen, qabri uu wax ku keedsaday ayuu faagay ee hooyadiisa meeshay ku duugan tahay iisoo ogow ayuu ku dhahaa in meydkeeda uu ku jiro. Tanna haddii Scofield hooyadiisa ay qoys u joogaan ama hanti ay ku leedahay Panama iisoo hubi ayuu ku dhahaa. Link iyo Scofield gaarigan ayay saaran yihiin. Linkina wuxuu dhahaa markii ugu dambeysay ee aan baskan raaco xabsiga ayuu ii sii waday. Scofieldna Sara ayuu ka fekeraa. Tan oo qolka T-Bag nadiifinaysay buruko ayay dhulka ka heshaa. Markay suuliga geysayna meydka gabadhii ayay ku soo aragtaa. T-Bagna waa kan wiishka ayuu sii saaran yahay. Ninka hoteelkana askar ayuu u wacay. T-Bagna wuu garab maraa. Askarigan oo ka shakiyey ayaa istaag ku dhahaa, isna wuu baxsadaa. Tanna waxay dhahdaa Scofield hooyadiisa hanti kuma laha Panama, Balse magacyo u dhow ayaa jiro ayay dhahdaa. Alexna wax nambarka shabadda ku qornaa ee 617 la xiriira ka dhex raadi ayuu ku dhahaa. Scofield naagtan ayay u imaadeen si ay ula kulmaan. Waqtigii ballanka ahaa waa kasoo dib dhacday ayay ku dhahdaa. Dhib ayaan galay ayuu ku dhahaa isna. Qofkan yaa waaye markay dhahdo, howlo shaqo ayaa naga dhexeeya ayuu ku dhahaa. Warqadan ayay siisaa Christina Rose, inta ayaad ka helaysaa ayay ku dhahdaa. Banaanka igu sug, waxbaan soo ilaabay ayuu dhahaa Scofield. Mobile ii dhiib ayuu tan ku dhahaa. Sara inuu waco ayuu rabay, Link oo kusoo laabtay ayayna ka damiyey. Maxaa samaynaysaa ayuu ku dhahaa. Inay nooshahay ayaan rabaa inaan ogaado ayuu dhahaa Scofield. Marba hadday qabteen mobilkeedana iyaga ayaa la wareegay, ee in lagu qabto ma rabtaa ayuu ku dhahaa. Alex Kim ayaa soo waca, aaway labadii walaal ayuu ku dhahaa. Alexna in Panama ay aadeen ayaan uga shakisanahay ayuu dhahaa. Sinod maxaa u dili weysay markuu Kim dhaho. Alex waan ka warqabaa noloshiisa ayuu dhahaa. Xabsiga waa laga soo daayay markii lagu dhahayna, macquul ma aha, la'aantay ma soo deyn karaan ayuu dhahaa Alex. Tanna wuxuu ku dhahaa Wheeler raadi meeshuu aaday. Kim waa la baaraa si booskiisa uu doonidaas ugula kulmo. Siday wax u dhaceen iyo sharax ayaa lagu dhahaa Kim, labadii walaalna maxay weli u nool yihiin. Kimna in xitaa waddanka ay ka baxeen ayuu u sheegaa. Intay aadeen markii lagu dhahayna, Alex ayaa Panama uga shakisan ayuu ku dhahaa. Meeshay kaga sugan yihiin ma ogyahay markuu dhahayna Kim maya ayuu dhahaa. Wheeler wuxuu dhahaa warqadda xirista Alex meeqay qaadane, ma badna ee yuusan kaa dareemin, ka fogow ayaa lagu dhahaa. Isla markii uu gaariga ka soo degay Alex ayuu arkaa, intee jirtay ayaa lagu dhahaa. Kadibna wuu baaraa, kanna waxba iguma xirna, maxaa iga baaray ayuu ku dhahaa. Maxaa Siinood ka doontay, anima iga daba shaqaynay ayuu dhahaa Alex. Wheeler dilaa ayaa tahay ayuu ku dhahaa Alex. Oscar inaad dishayna waa la soo caddeeyey, xabsi ayaadna noloshaada ku dhammaysanaysaa. Alexna markaan yara ayaad isoo xasuusisay ee shaqo wacan ayuu ku dhahaa. Wheeler isoo raac, waxaad samaysay waan xallinaynaa ayuu dhahaa. Alexna wuu ka diidaa wuuna baxaa. Sinod waa lagu soo booqday ayaa lagu dhahaa. Sinodna qofku yahay idinkoon idiin sheegin meel uma socdo ayuu dhahaa. Xoog ayaana lagu soo bixiyaa. Qof kale ma sugayna, xaaskiisa iyo canugtiisa ayay ahaayeen, xabsiga ayaana laga sii deyn rabaa. Gabadhiisa ayaa ku soo oroda, dib ayuuna qoyskiisa ula midoobay. Xaaskiisana run miyaa in lagu sii deynayo ayay ku dhahdaa. Haa ayuuna ku dhahaa. Kanna inaan kula hadlaan rabaa markuu dhaho, xaaskiisa ayuu ku dhahaa hoos igu suga waan idin imaanayaa. Kanna wuxuu ku dhahaa waa kuwan meesha cusub ee aad degi lahayd iyo aqoonsigaaga cusub. Alex haddaad aragtana na soo wargeli ayuu ku dhahaa. Wax mar kale aad xabsi ku mutaysan kartana ha samaynin ayuu dhahaa. Sinodna qalad dambe igama dhacayo, igu kalsoonow ayuu ku dhahaa. Scofield iyo Link meeshan ayay lugeynayaan. Meeshaan u socono ma fog tahay ayuu dhahaa Link. Scofieldna maya ayuu dhahaa. Sara waxay noo samaysay cid ku qasabtay ma laha ayuu dhahaa Link. Scofieldna Sara nolosheeda ayaan burburinay, adigana jixinjix xitaa uma muujinaysid. Linkina adaa u maleeyo ayuu dhahaa. Hadalku way isku fahmi waayeen darteed Link Scofield ayuu kala tuuraa. Scofieldna wuxuu ku qayliyaa T-Bag anaga madaxeena ayuu banaanka u joogaa, dad ayuuna laynayaa. Link wixii aad ii samaysay ani kaama dalban ayuu dhahaa. Scofieldna way ku dili rabeen markuu dhaho, sidaas ayay ii fiicneed ayuu ku qayliyaa Link. Scofieldna intuu hadalkaas ka xanaaqo ayuu Link ku boodaa. Sababta aan Sara uga welweli waayey waxay tahay Sara dooq ayay haysatay, balse Veronica dooq aan dil ahayn ma haysan. Anigoo maqlaya ayayna toogteen ayuu dhahaa, waxna uma qaban karin. Dad badan ayaan horay u weynay, kuwo kalena ma sii weyn karno ayuu ku dhahaa. Alexna maadaama uu fashil dhex taagan yahay, wixii uu derbiga ku dhejiyey ayuu dib u fujiyaa. Markuu bixi rabay waxaa ka hor imaada Kim. Alexna haddaan u baahdo hadda waan ku dili karaa ayuu ku dhahaa. Hawshanna adaa igu qasbay, inay dhammaad leedahay ayaan u malaynayay, wayna ila fogaatay. Aaway qoyskayga, maxaan maanta faro ku hayaa ayuu dhahaa Alex. Kimna hawshan dib ugu laabo, guusha way dhowdahay ayuu ku dhahaa. Alexna ma hawshan ii horseeday in xabsi la ii qorsheeyo, weliba cadeymo waaweyn la igu helo ayaan ku laabtaa ayuu dhahaa. Kimna aniga ayaa kaa caawin karo, dooq kalena kuma banaano ayuu dhahaa. T-Bagna Mexico ayaa lagu arkay. Alexna inaan kuusoo dilo ma rabtaa ayuu ku dhahaa. Kimna maya, qorshihii hore waan bedelnay, nolol ayaan ku rabnaa ayuu dhahaa. Alexna ilaa intay hawshan sii soconay ayuu dhahaa. Kimna Panama tag, hawshan soo qabo ayuu ku dhahaa. Labadii walaal iyagoo heshiis ah ayay markan wada socdaan. Alex tan ayaa soo wacda, maxaa dhacooyo ayay dhahdaa. Dib ayaan kaaga sharxayaa ayuu ku dhahaa. Warqadahan kuu soo diray ma heshay ayay ku dhahdaa. Maxay yihiin markuu ku dhaho? Warbixin Christina Rose ku saabsan ayaa ku qoran ee fiiri ayay ku dhahdaa. Waa doon la diyaariyey 4 bilood ka hor intuusan Scofield ka soo baxsan xabsiga. Doontana waa tan. Sinod waa kan sidan ayuu ku xiroobay. Orod dambena ma gelayo, waana la sii daayaa. Markuu bannaanka baxay dib ayuu xabsiga usoo milicsadaa, nasiibkiisa ayuuna la yaaban yahay. Toos ayayna u baxaan. Sukre Meelaha tareenada iyo basaska laga raaco wuu ka raadiyey T-Bag, wuuna ka waayey. Hoteelkii uu nambarka u reebayay ayaa laga soo wacay. In T-Bag uu Panama aaday ayaa loo sheegaa. Waa kan T-Bag oo Panama ku sugan. Kan oo soo fiirinayay ayuu ka shakiyaa. Naag English ku hadli karta ayuuna raadinayay. Scofield qufulka doonta wuxuu ku furaa nambarkii shabadda ku qornaa ee 617 oo uu Alex taariikh u malaynayay. Gudaha ayuuna u galaa. Scofield, Sara wax ku saabsan hadday internetka soo dhigeen ayaan fiirinaa ayuu dhahaa. Linkina inay qariyaan soo lagama yaabo ayuu dhahaa. Website-kii haddii uu qof wax soo dhigay ma fiirisay ayuu dhahaa Link. Scofieldna Sinod ayaa mar wax ku soo qoray ayuu dhahaa. Message cusub oo Sucre ka imaaday ayuu arkay. Linkina weli orod muu wadaa ayuu dhahaa. Sucre wuxuu soo qoray in T-Bag uu Panama joogo. Linkina suu ku ogaaday ayuu ku dhahaa. In lacagta uu wado iyo meesha uu degan yahay ayuu u sheegaa. Scofieldna aan raadino ayuu dhahaa. Linkina lacagtaas uma baahnin markuu dhaho. Scofield lacag ma ahee, ninkaas dadka ayuu leynayaa. Meeshuu joogana saacad ayay noo jirtaa ayuu dhahaa. Link booliiska u sheeg ayuu dhahaa. Scofieldna Panamaba waxaan u imaaday inaysan lahayn ciidan wixii waddan kale lagu geystay faragashta ayuu dhahaa. Linkina inay iska baxaan ayuu rabaa. Scofieldna T-Bag ayuu ciil u qabaa. Waan imaanaa ayuu website-ka ku qoraa. Qoraalkii hore Sucre ma soo dirin ee Alex ayuu ahaa. Panama ayuu isna safar u soo yahay. Markan dagaalka Panama ayuu u soo wareegay. Linki markuu soo baxay Scofield ayuu waayaa. Dhowr jeer ayuuna magaciisa ku qayliyaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break, halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtiya commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.